Fariin kooban baan rabaa maanta inaan diro. Fariintaasi waxay ku socotaa jamaahiirta hormuudka iyo buddiga oo ah halganka socda, iska dulqaadista iyo isxoreynta gumaysiga SNM. Waxaan fariin iyo talo siin doonaa garaadada iyo isimada halkaas jooga. Waxaan fariin u dhaafi doonaa iyagana nimanka la dhahdo guddida 33da ah. Hal reerna waan magacaabi doonaa insha Allahu, anoo aan hoos ugu digayn, iyo hal degmo. Marka soo dhawaada, soo dhawaada.
Iyo dhaqan lahayn, islaamnimo sheeganayn, hadday wada eexa tahay, hadday dabin aasan tahay, hadday wada aana tahay, iimaanku ka quman yahay, afduub iyo beena tahay, hadday adhax tuujin tahay, ilduuf iyo jeebla tahay, hadday wada aniga tahay, siyaasadee aabba ayadaa yidhi mar uu ka hadlayay siyaasadda taban iyo iimaheeda.
Mar kale waan idin salaamayaa, waddanii daacada iyo mulki iyo dhammaantiin khiyaaray, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo nimanka la idhaahdo iyo hablaha la idhaahdo jamaahiirta, oo u badan dad dhalinyaro ahna, inaan ka dabageeyo taariikh dhow ama dheer oo laga yaabo intooda badani inaanay xog ka haysan. Ereygaa aynu hadda ku soo furannay oo uu ka hadlayay, Ilaahay ha u naxariistay, abwaankeennii weynaaye Abwaan Hadraawi, siyaasadda iyo waxa ay tahay. Ba waxaan rabaa jamaahiirta inaan u sheego halgankani iyo macaashkan iyo midhahani hal cadow buu leeyahay. Halkaa cadow oo uu leeyahayna waa siyaasi. Siyaasigaasi ha joogo Laascaanood, ha joogo Hargeysa, ha joogo Garoowe, ha joogo Muqdisho. Halgankani cadow aan siyaasi ahayn ma leh. Ninkii la odhan jiray, Ilaahay ha naxariistee, abwaankiini weynaa, wuu nool yahay, ninka la yidhaahdo Gamadiid, siyaasigani waa wadadayuus lagu danaystaa, nin quroo wax diidani ma jiro oo damiir lihi. Siyaasigani waa wadadayuus lagu danaystaa, nin quroo wax diidani ma jiro oo damiir lihi. Waxaan uga jeedaa halgankani cadow kale ma leh. Dhulbaante waxaa laga iibsaday oo laga fashiliyey Boocame 1, wuxuu ahaa reerkii koowaad ee isku day maamulina sameeyaan. Boocame 2 waa la iibsaday, Hargeysaa laga iibsaday. Waxaa la iibsaday SSC, Hargeysaa laga iibsaday. Waxaa la iibsaday Khaatumo. Intaasoo dhan waxaa iibsanayey oo fashilinayay wuxuu ahaa siyaasi. Waxaadna ogaataan mathaladan iyo halgankani ma laha cadow aan siyaasi ahayn. Halna xasuusnaada, siyaasiga Dhulbahante hadduu Xamar joogo iyo hadduu Garoowo joogo iyo hadduu Hargeysa joogo, waxba iskuma diidana. Maxaa yeelay ma laha wax la yidhahda mabaadi oo ay ilaashadaan, ma laha wax la yidhahda akhlaaq oo ay ilaashadaan, ma laha wax la yidhahdo qayim oo ay xeeriyaan. Waa niman u nool waxay cunaan. That is why waxba iskuma khilaafsanaa. Xaggee maanta wax laga liqayaa keliyay u nool yihiin. Maxaan saa u leeyahay? Meeqa xildhibaan baa idiin fadhiyey federaalka 10kii sano oo lasoo dhaafay? Jamaahiirtaan la hadlayaa. Waxaa laga yaabaa inaad xasuusan kartaan 10kii sano oo lasoo dhaafay, walow waa dhalinyaro tihiin. Meeqa xildhibaan baad ku lahaydeen federaalka? Imise xildhibaan baad aragteen oo ka hadlaya qadiyadda Sool iyo Sanaag ama wixii SNM ay Laascanood ka geysanaysay? Haddaad aragteen, idinkaan soo sheegaya. Halka wiilasha SNM dirsatay ee federaalka ku matala iyagu ay la taagan yihiin inay difaacaan qadiyaddooda, inay sheegtaan dhulkiina, inay hadda u bixiyaan gobolka Sool bariga Sool, iyagoo Caynabo ka degan bay Laascanood hadda waxay u bixiyeen bariga Sool, inay wada sheegteen oo wada qorteen Sool inay kasoo jeedaan. Intee xildhibaan baa aragteen oo qadiyadda difaacaya? Ma aydaan aragde. Haddaa aragteen waad sheegi doontaan. Kuwii Garoowo joogay ee 25ta sano ay qayba fadhiday, intaa madaxweyne ayaa ku-xigeenka lahaa oo wasiirada lahaa oo 17ka xildhibaan lahaa, cid miyaad ka hayseen? Kama aydan hayn.
Kuwa Hargeysa jooga iyagoo addoon bayba ahaayeen, dee gacantaa wax loo saaraya. That is why halgankani cadow aan siyaasi ahayn ma leh. Halgankana dhiig baa keenay. Wuxuu kaga duwan yahay dhammaan, dhiig baa lagu keenay, wuxuuna u baahan yahay dhiig in lagu ilaaliyo. Ma aha kaftan, ma aha qosol, ma aha sheeko, ma aha mid baa lasoo magacaabo, Hargeysa laga soo magacaabo ama xagga laga soo magacaabo ama xagga laga soo magacaabo. Halgankan dhiig baa ku daatay, dadkii aad og tihiin oo macnaha le baa ciidda u galay, wuxuuna u baahan yahay dhiig in lagu ilaaliyo. Sidee dhiiga loogu ilaalinayaa? Nin kasta oo looga shakiyo inuu halgankan xagaldaacinayo, intii uu isaga oo daalina badbaadi lahaa, isagoo daacada ha dhinto. Dhegihiinu meqo weeye. Nin kasta oo looga shakisan yahay halgankan inuu xagaldaacinayo oo uu siyaasad ku lug leeyahay oo ama Xamar laga soo diray ama Hargeysa laga soo diray ama Garoowa laga soo diray, waa inaad ogaataan intuu daalin fakaday noqon lahaa, miskiin dhintay ha noqdo, daacad dhintay ha noqdo. Maxaa yeelay, haddii aanay taasi dhicin oo dabka lagu xanuunsado farahu kuma daraadaana, nimankani aanay cabsan, wixiina way khasaaraynayaan, idinkoo taagtaagan baana la iibsanayaa. Waa inaad ogaataan arrintani inaanay ku iman qosol iyo cayaar. Inta naf aad leedihiin baa u weydeen, Laascaanood baa u duntay, hooyooyinkeen baa qaxay oo cidlooyinka wadhan, inta qofoo dhaawac oo maanta cubtal ku jira og tihiin. Inuu maanta nin siyaasi yahay qandaraas ku qaatana wax la aqbali kara maaha. Sidaa markaan leeyahay, anigu xog dhammaystiran ma hayo, laakiin keliya waxaan ku kalsoonahay oo ogahay halgankaasu cadowgu leeyahay inuu siyaasi yahay. Second, waxaan ku xijinayaa garaadada. Nimayahow, garaadada horaan idinla hadlay oo waataan idinku idhi wixii horay idin kala galay guuldarrada keenay, haddaydan garowshiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gafuurada xun ee shilinka goobaya ina Kaahin nimanku gato uu xeryaha geystay, haddii aan guddoon loo dhanyahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geedo baxaysaa. Waxaan maqlayaa Xamar baa laydinka yeedhay. Xamar laydinkama yeedhi jirin, waa ogtihiin. Wax macna ama aydaan lahayn waa ka war haysaan, waa kala daadsanaydeen, waa ogtihiin. Reeraha deriskaa baad marti u ahaydeene ehelkaa waa la socotaan. Intii Laascaanood joogtay bahdil bay ku jireen oo waatuu ina Kaahin lahaa annaga inala noolaayeen. Garaad Jaamac Garaad Cali Saaxdheer buu iska fadhiyey oo adhigiisa iska raacanayay. Magacan iyo sharaftan waxaad ku yeelateen waa dhiigga jamaahiirta. Halkan jamaahiirtaa idin soo gaadhsiisay in maanta masiirka Soomaaliya iyo Geeska Afrika wax laydinka weydiiyo. Qosol kuma iman, dhiig baa loo daadiyey. Inta wiil idinsoo dhowaysay oo calanka buluuggaa idiin ruxaysay oo maanta ciidda ku jirana waa ogtihiin. Waa inaa xasuusnataan qiimaha aa shalay lahaydeen, wayna ogaataan valuegiinu upka uu sameeyey, korukaca uu sameeyey iyo waxa kalifay. Waxa valuegiinu halkaa gaadhsiiyey waa dhiig. Ha u qaadanina tani inay Khaatumo tahay, ha u qaadanina tani inay SSC tahay. Way ka qoto dheer tahay arrintu intaad moodaysaan. Xamar baa laydinka yeedhayaa, Hargeysaa laydinka yeedhayaa, Garow baa laydinka yeedhaya. Anigu Garowa inaad tagtaan dhib uma arko. Puntland magaca la yidhahdaa waa magac beeleed weeyaan. Intaan hadlayna Puntland waan difaacayay. Rajadayduna waxay ahayd Garow inay maalinun qabato caasimadda Soomaaliya ama caasimadda baarlamaanka ay noqoto. Markaan lahaa nimankaasi han qaranna ma laha, han qabiilna ma laha, ujeeddadayda waxay ahayd halkanna SNM baa dadkoodii kiraysanaysa oo iyagii ku laynaysa, xaggana dowladdii Soomaaliya ay dagaal kula jiraan iyagoo aan la garanayn waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan. Garow waa magaalo aynu leenahay, waadna ka warhaysaan. Garow iyo Laascanood maalin dhow way isqabsanayaan, taladana way idinla leeyihiin, dhiiggana waa kuwa idiin shubaya reer Garoowe. Kama hadlayo siyaasiyiinta, waxaan ka hadlayaa dhaqanka iyo qabaa'ilka Harti ee nooc walba leh. Ma ka hadlaya siyaasi anigu. Khatarta ugu badan oo aan uga baqayaa halgankan waa siyaasiyiinta oo nooc walba leh, oo kuwa hadda istaad raacinaya oo sida roorka dhirta isu ekaysiinaya ay ka midka yihiin. Kama hadlayo qabaa'ilka anigu. Garoowe iyo Laascaanood hal magaalay noqon doonaan mar dhow.
Haddaad maamul sal ballaadhan oo ciidan iyo cashuur isugu filan samaysataanna, idinka laa waaye. I hope inaan soo dhawaynayo. Haddaad saddex maamul samaysataanna, idinkay idiin taallaa. Jes anigu waxaan rabaa inaan waardiye ka noqdo, jamaahiirtana aan ku booriyo halgankan iyo cadowga uu leeyahay. Halgankani cadowga uu leeyahay waa siyaasi garaadow. Marka valuegiina maanta meesha uu marayo oo ah in laydin baryo, Jabuuti idin barido, Hargeysa idin barido, Xamar idin barido, waa dhiig. Halkaa dhiig baad ku maraysaan. Nimanka ahlu sharafka ah ee karaamada badan lehee 33da ah ee Laascaanood joogaan ku xijinaya. Niman yahow guddida ah, all of them waa idin garanayaa. Maanta marka aanu qurbaha joogno, maalin baa gabadha laga soo doona. Markasta waxaan ku nidhi gabadhaas nin guddida 33da ka mida bay qaraaba yihiin. Soo garmays waxaa le looma dhowaan karo. Idinka qudhiinu niman baa ahaydeen Laascaanood iska joogo oo iska dhallinyaro u badan oo iska shaqaysto oo wadaado iyo ganacsato iyo cuqaal isugu jira. Halkan maxaa idin soo gaadhsiiyey? Waxaa idin soo gaadhsiiyey labo: mowqafka aad qaadateen oo aad diideen masiirkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu idiin gacan geliyey inaad lacagaysataan. Second, halkan waxaa idin soo gaadhsiiyey waxa weeyaan waa dhiigga la shubay. Saa daraaddeed jamaahiirta waa lafdhabar. Tala kasta oo la gaadhayo, tala kasta oo la gaadhayo iyo go'aan kasta oo la qaadanayo iyo jaho kasta oo la aadayo, jamaahiirtu waa masti inay mustambeed u yihiin oo ay aqbalaan. Annagu haddaan qurba joognahay, cidda keliya aan ku kalsoonnahay oo aan garabkooda taagannahay oo marnaba aanan ka shakeyn waa dhallinyarta iyo jamaahiirta. Dhagihiinna meeqa weeyaan. Haddii la idinka dareemo inaydaan toos u soconayn oo jamaahiirta aan booska ay leeyihiin iyo kursigooda la bannaynayn, ogaada in wax badan idinka kala daadanayaan. Kuma talax tegayo, intaasaan kaga baxayaa isimada iyo jamaahiirta iyo guddida. Waxaan rabaa markii ugu horraysay inaan reer cafka ku dhufto. Maalin dhaweyta waxaa laga qeylinaya Cabaas Madani. Waxaana sheegay haddii aan reeraha dhabarka muuqdaa ee wejiga qarsanaya aanay bannaanka isa soo taagin inaan ka sheekayn doono fadeexada dhulgariir ah. Maanta waan taabanayaa. Niman ugaadhyahan la ydhahdaan la hadlayaa maanta, kadibna Taleex baan tegi doonaa haddii la ydhaahdo. Ugaadhyahan maalintii la fadhiyey meesha la ydhaahdo Yagoori oo ina Kaahin ay suldaanka ka dhigteen oo Jaamac Siyaad yidhaahdeen, "War anna war ilmaadee rayaalow, dhegta haddii la gooyo daloolka hadhe ee xaajadeena Dhulbahanta ha galo," oo ay yidhaahdeen, "May, ina Kaahin baa gelaya," oo ay yidhaahdeen, "Ina Kaahinow, horta dhulka nagu kala saar." Waxaan weydiiyey, war Jaamac Siyaad warhan goorme dhulka la yeesheen? War Jaamac Siyaad goorme? Afar erey baan maalintaa idhi, dib baan u xasuusinayaa. Ugaadhyahan xigmaddii fadhiday reerkayaga xaygii laga qaad, xilkaska iyo waayeelkiiba xaaqmay oo tegey, raggii xaajaqaadka u ahaabaa xabaal galay, kuwa maanta xeerka u hayaa ma laha xaydaan, ma jiraan waxay xeeriyaan oo xisaabtana. Ugaadhyahan haddaba isma saarna, isma saarna ugaadhyahan. Waxaan tegayaa degmada Taleex la idhaaho ee nimanka Nuur Axmed ay degan yihiin. Nuur Axmedow, marka hore waxaan u mahad celinayaa nimanka mujaahidiinta ah ee jihaadka Laascaanood kaga jira oo maanta iyo maalintii ay bilaabatay xabaddu aanu jirin subax aanu nin ka dhiman ama ka dhaawacmin. Waa u mahad celinayaa saraakiisha halkaa joogta, Cabdisalaan Siyaal ugu horreeyo, ninka la yidhaahdo Axmed Cabdisamid uu ku xigo, ninka la yidhahdo Maxamuud Foortayn uu ku xigo, Buurgaab uu ku xigo, Gubadla uu ku jiro. Waa u mahad celinaya nimankaas. Nimankaasi tale Nuur Axmed oo Taleex laga soo aasaasay oo cuqaal iyo waxgarad ay ka dambeeyaan ku dagaalami maayaan, garabna kama haystaan. Ilaahay bay garab ka haystaan iyo Dhulbahante iyo shakhsiyaad qurba jooga oo anigu aan ka mid ahay. Nuur Axmed waxay ku mahadsan yihiin wixii xoolo lagu qoray wax ka mid a inay keeneen, laakiin waxaa laga la'yahay raggii laga qoray inay keenaan.
Waxaa laga layahay gaadiidkii ay haysteen inay qaybna Garowa ku haystaan, ay 3 bilood 4 intaa dagaalku siday leeyihiin gacantaanu ku haynaa, ay Garowa ku haystaan, qaybna ay Taleex ku haystaan. Waxaa kaloo mucjiso noqotay garoonkii keliyahaa ee deegaankaasi uu lahaa in maanta qaad looga shakisan yahay SNM uu ka degayo. Nimankii odayaasha ah ee Taleex joogay ee shalay diiday diyaaradda ina Jabuutaawey oo yidhi halgankaad dhabar jebinaysaa ina Jabuutaawayow haddaad qaad noo keentid, warqad baa wareegaysa laleeyahay, iyagaa saxeexay oo qaadkan ogolaaday. Ina Siciid Ow Cabdi waxa loo magacaabay, ujeeddada SNM iyo Muuse Biixi ay ka leeyihiin waxa weeyaan waa dhengad loo isticmaalaya Jaamac Siyaad. Markay Jaamac Siyaad bannaanka istaageen oo ay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa na dilaye, SNM waa isdaynay, oo qaadwalahoodii iyo garaadkoodii iyo caaqilkoodiiba ay bannaanka iskeeneen, inaa idinku dhuucadhuucaysaan oo ina Siciid oo Cabdiqaadkiisii laleeyahay qaadkaa isagaa leh oo aad ka aamustaan oo go'oyaasha hullaabataan, wax la yskaga hadhaya maaha. Maanta idin magacaabi maayo, laakiin liiskiina waan hayaa, halkan baan idinka yeedhinayaa. 24-ka saaca inuu kusoo foolle haddaydan ka marya caddaysan mowqafkiinna oo aydan caddayn qaadkaa sababtaad u ogolaateen kii ina Jabuutaawina u diideen, oo aydan caddayn qaadka cidda iskale waad ka warhaysaane, oo aydan raggii la idinku qorayo Dhulbahanta idinka sugayay meel ku sheegin, xogta kama dambaysta ee aanu idinka haynaanu bannaanka soo dhigi doonaa. Ilaahayna waa ugu dhowaanaynaa, fadeexadda Dhulbahantana waa iska ilaalinaynaa. Waxaasna wax inaga dhexaynaya ma aha. Wada kuna wada dhalashana ku sheegan mayno, ehelna ku ahaan mayno, xashaa lila. War idinka og maanta inta wiil ciidda galay, sharaftiina nimanka u dhintay ee ciidda lagu dhoobay. Waxeer wuxuu huubiyuhu wiil dhambalay ee la dhugan waayey, waxeer dhaawac dhaymaha rabee dhuuxu qubanayo, dhaxanta iyo roobkuba kuwaa dhareerana taagan. Waxaasoo dhibaataa kuwii maanta nagu dhaafay, dhawaaqeenna goortay maqleen dhabarka noo jeeshay, dhalashadana noo sheegayo, waadna dhagarteen, taariikh waxaa noo dhigteen aan hore u dhicin. Nimanka Nuur Axmed ee odayaasha ee fulaan iyo fulaan iyo fulaan, caaqil fulaan iyo caaqil fulaan iyo kusime caaqil fulaan iyo caaqil fulaan la yidhaahdow, 24-ka saacee soo socda haddaydan caddaysan mowqafkiinna inaad qaadwalayaasha ina Siciida uu Cabdi noqoteen, beritana ay suurtagal tahay inuuba Taleex caasimad ka dhigto, halkaana aad ka shaqaysaan dhabarjebinta halganka oo fadeexadiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bannaanka keeno. Ila you have to inaad fadeexadaada asturatid. Qofku ceebtiisa inuu asturto isagaa laga rabaa. Ina Cabbaas Midini baad ka qaylinayseen. Ilaah nidarkii waxaan ku galay haddaan maryaha la xijsan waayo xogtaan hayo, haddaydan iscaddayn oo aydan ka badrheedhin oo aydan qaadkaas iyo cidda wadata iyo cidda aad u saxeexdeen iyo cidda iskale iyo sababta aad kiina Jabuutaawo u diideen kana u ogolaataan aydan sheegin ama aydan isbarrixin, idinka idintaalla. Wax badan baan ka aamusay, waxaan ogahay wax badan baan isri details ha samayn, laakiin Bidde Faarax Gaaslaaya ha u naxariistee waxaa laga sheegay danbay noqotay maantaanay dacarta qooshaan. Haddaad fadeexaddiinna istiraahdeen way qarsoomaysaa, qalin iyo warqad baa lala daba taagan yahay. Halganka aad og tihiin maanta meeshuu marayo oo Dhulbahanta isugu dhaarsaday oo isku ballansadayna, taladiinnii iyo tamartiinniiba way ka maqan tahay. Weli lama arag afar nin oo Nuur Axmeda oo ganacsato ah oo fagaare intay isa soo taagaan dagaalkaas ama maal ku bixinaya ama talo ku bixinaya ama duco ku taageeraya, lama arag. Weli lama arag cuqaashii Nuur Axmed oo intay isu yimaadeen ka howlgelaya ciidanka Nuur Axmed lagu qoray. Ninka la yidhaahdo Nuur Dheere geela maalintuu wareejinayay Ilaahay ninbuu ka dhigay, kamaradda wuu iskeenay, wuuna caddeeyey mowqifkiisa, nin qarsadana maba aha. Labadii wiilee maalintii dhaweytana waan arkayay, ii sheeg, oo Cabdulqaadir, laba Cabdulqaadir oo dee iyagu maamulka ku jira Dhulbahante halganka safka hore kaga jira. Sababta aad uga cararaysaan oo kamaradaha uga dhuumanaysaan oo halganka aad dhabarka ugu sii jeedinaysaan oo qaadka ina Jabuutaawi aad u diideen qaadkana usoo fasaxdeen, wixii Dhulbahanta idinka sugayena la idinka leeyahay, jawaabteeda waan sugayaa.
Sabtida inoo ballana haddaanan dhiman, sabtida haddaanan dhiman, inta ka horraysa baa inoo ballana. Waa idin salaamaya akhyaaraya dhammaantiin. Intaasaan maanta odhanayaa. Guul iyo gobonnimo waa inaad gaadhsiisaan biidni Illaahi kariim cidda ay khusayso. Aad baan kuu salaamaya adeer Maxamed Faysal iyo Hani Faarax iyo dhammaan ahlu sharafka. Asalaamu calaykum.